Waxaan u gudbaynaa dhankaas iyo Maxaas. Maxaas meesha la yidhaahdo oo ku taalla gobolka Hiiraan oo Hirshabeelle ka tirsan, waxaa weeye musiibo ayaa ka taagan iyaduna meeshaas iyadaa. Saacadihii ugu dambeeyey wixii la arkaayey sonkor, wixii la arkaayey saliid, wixii la arkaayey raashiin, meeshaasi waa la bililiqaystay. Shidaalkii waa la bililiqaystay, baabuurtii waa la kala dafay, 50-50 a loo kala qaatay. Macawislaydii iyo kuwii dowladda meesha joogay waxaa weeye qayb waxay ula baxeen dhankaa iyo Beledweyne, qaybna waxay ula baxeen dhankaa iyo Guriceel ayay qabteen, taasoo ka dhigan saanadii dowladda Soomaaliya iyo macawisley ay ku dagaalami lahayd saraakiil ayaa qaybsatay oo caydhiinka ku kala baxday. Waxay marka taasi la macno tahay Maxaas in lagu soo socdo. Meel la yidhaahdo Suuban oo qiyaastii Maxaas u jirta 25 kilomitir haddaanan khaldanayn, waxaa soo degay culimada lugaysa oo kumanaan askari ah. Sidii Moqokori markay weerarayeen ay ugu soo dhowaadeen oo isugu soo habar wacdeen, sidaasi oo kale ayay Maxaas meel 25 kilomitir u jirta ay u soo degeen culimada lugaysa, taasoo ka dhigan in dhegay far ay ka dhacayso oo ma arkaysa ay soo weerarayaan oo ay rabaan in ay qabsadaan oo ay gubaan, wixii joogana ay laayaan. Si marka tii Aadan Yabaal ka dhacday oo kale aanay ugu dhicin oo taliyaha ciidamada xoogga Odowaa iyo Shuute kan maxkamadda joogaa ay cagaha wax uga soo dayeen oo ay ku macnihi yaa naftii ay ku soo badbaadeen, si aanay ciidanka sidaasi ugu dhicin, si tii Moqokori ka dhacday oo aan ka digaynay iyaduna aanay uga dhicin, already marka horta waxay bilaabeen in wixii yaalay ay sii kala qaataan, hadday tigni ka tahay, haddii ma arkaysa ay tahay raashiin, wixii in la kala boobo. Walle saraakiil Hawiye yaabay leeyihin, Hawiye saraakiishooda waxbay bilaqaysanayeen. Macnihii meeshii aan weli la soo gaarin ayaa cayriinka lagu kala baxay, wixii waaba la qaybsaday, saraakiilaa ku dhudhufsatay, waa la kala qaatay. Yaa jooga marka? Ciidamo waxaa jooga oo ma arkaysa AK-47 iyo wax lamida haysta. Meeqaa ku soo socota marka? Kumanaan askari oo culimada lugayso ah ayaa hadda macnihii isu soo habar wacatay, waxayna doonayaan afarta jiha inay ka soo galaan, hal aanu ka fiigin, hal aanu ka fiigin. Marka macnihii horta Maxaas xaaladeedu waa sidaasi. Dowladdii Soomaaliyana gurmad laga sugi maayo, cid u hadlaysaa ma leh. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku mashquulsan yahay Gedo iyo Baydhabo iyo Garow gacanta la iisoo geliyo, ha hal hala isiiyo, Etoobiya badda ha qaadato. Horta Geduu ku mashquulsan yahay, ducadiisa Gedo waa yaa Rabbi Gedo, yaa Rabbi Gedo, yaa ducadii waxay kusoo koobantay Xasan Sheekh Maxamuud, ilaahu Gedo ii dhiib. Marka Gedo istaraatiijiyadda uu ka leeyahy waxaa weeye, haddii Gedo uu soo maro, kow, Baydhabo uu hayaa, maxaa yeelay Baydhabo ciidamada garaaci doona Xamar ay ka soo baxayaan soomaan. Okay, Etoobiya gurmadkii ay ka heli lahaayeen dhankaasna haddii laga xiro, Baydhabo badna uma furna, beri kalena uma furna, markaasi Bakoolna toos uguma furna, go'doon waayo. Xaggaana waa looga keeni Shabaabna afarta dhinac, dhanka Buura Kabana Shabaaba uga imaanaya, dhankan Xamarna ciidana uga imaanaya diyaarsan oo Walaweyn lagu ururinaayo, Belidoogle dheh. Ma arkaysa ayaan dhaweyd dhaqaaqooda markay Shabaabka weerarka uu qaadaya aan sheegnay oo gadaal ay u noqdeen oo weliba rag Raxweyn ay hogaaminayaan. Ma arkayse macnihii kumanaan kun oo askari baa diyaarsan, teedhisabana wata, macnihii Buurhakaba hoosteeda Shabaab macnihii meel la dhaho Dhur iyo Qalin oo hadda kahor 3 bilood kahor aan sheegi jiray oo weerarka project ku bilaabay. Ma arkayse xagga haddii laga soo xiro, markaas kadib istaraatiijiyadda waxaa weye gobolka Gedo gacantaan ku haynaa. Gedo haddii gacanta lagu haayo, Baydhabo go'doon ay ku jirtaa, oo waxaa weeye afar weji ayaa looga imaan karaa Baydhabo: dhanka Xamar, dhankan macnihii buur hoosteeda, dhanka macnihii Gedo oo macnihi ka xiran, iyo dhanka ma arkayse Bakool. Waayahay, waxaa kuu soo haray istaraatiijiyada laga leeyahy waxaa weeye, mar haddii Gedo la qabsado, waxaa weeye waxaa lagu dhaqaaqaya marka dhanka Kismaayo. Shabaabka dhulkan ku jirana waxaa weeye wada shaqayn baa ka dhaxaysa, waddada noo fura wax la yidhaahdaa jira, Shabaabka iyagaaba isku jir jira. Marka horta ma arkayse macnihii Maxaas sidaasay u go'doonsan tahay, hubkii waa la bililqaystay, salaan iyo kala tagay wey. Saacadaha soo socda haddii waa la qabsaday lagu dhahana, ma arkayse waxba ha qariibsanin, waxba ha la yaabin.